Aniga inaan tegayo yaanu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan dhammaantood horta waa saaxiibaday, waa taageersanahay, waxaana leeyahay waa mahadsantihiin oo dee qofna aragtiisa laguma caburin karo. Aniga inaan tegayo yaanu tana laga maqan yahay oo aan dab laga shidan oo qoryaha soo dhacaya aan magacyadooda la aqoon baan joogay. Marka halkan hadda aan taaganahay soo xarunta baarlamaanka maaha, maalintii guriga gobolka bay ahayd. Halkan guriga gobolka maalintii laga wareegayey halkaasaan taagnaayo muuqaaladeediina.
Afmaqadeeye iyana warsakiid baa aniga ii dhaamo. Saaka ajanduhu laba ajandaa saaka halkan yaallay. Ajande wuxuu ahaa nimankii goostay ee dhinaca iyo Israa'iil galay xasaanadka qaadkooda ayuu ahaa. Nimankii xaggaa iyo Israa'iil galay ayuu ahaa xasaanaadka qaadkoodu. Nimankan horta xasaanaadka waa xasaanadii waa laga qaaday. Gaadhigu maaragtay marka uu maaragtay la doonayo in la ogaado cilladaha ku jira, rafkaa la eriyaa, weliba dhoodida waxaa soo baxa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal. Baarlamaanka Waqooyi Bari ee maamulka curdinka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sida war-saxaafadeed soo baxay lagu sheegay waxaa xasaanadii laga qaaday ilaa iyo shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee tallaabadan ay qaadayaan baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse daawadayaal, waxa ay xilka qaadistan hore ugu sameeyeen Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd gabadhii inta badan halganka horgaaminaysay ay gobolada Waqooyi Bari iskaga xoreynayeen Somaliland, isla mar ahaantana gobolka Sool iyo Laascaanood dagaaladii adkaa ee qaraaraa ee ka dhacay qayb ka ahayd, taasoo ugu dambeyn sheegtay inay dib ugu laabatay Somaliland, iyadoo haatana ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba daawadayaal, tan iyo maalintaas kadib waxaa soo baxayay ifafaalooyin kale oo cusub, kuwaasoo tilmaamaya inay jiraan kooxo kale oo iyaga laftooda u madalsan inay ka tagaan maamulkan, islamar ahaantana ama dib ugu laabtaan Somaliland ama haddii kale ay u kicitamaan dhankaas iyo Puntland, taasoo shaki weyn iyo sidoo kale daawadayaal ceeb weyn ku noqotay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo la ogaa dhiiggii iyo wixii loo huray, balse haatan ay u muuqato in lagu kala huleelay. Haddaba daawadayaal, dabcan guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Firdhiye. Ujeedo: codsi xasaanad ka qaadis xildhibaanada hoos ku qoran. Mudane guddoomiye, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaynaa in xubinnimada golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya laga qaado xildhibaanada kalaa: Xildhibaan Mukhtaar Siciid Maxamed, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed iyo Xildhibaan Sidiiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Caabi Shire. Haddaba daawadayaal, haatan waxaa socda kulan albaabada u xidhan yihiin oo arrintan iyada lafteeda lagu gorfaynayo, taasoo la rajaynayo in ay kasoo bixi doonaan go'aamo masiiri ah oo dhinacun xaaladda wax ka bedeli doona. Haddaba daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee arrintan ayaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaaye. Hadday tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul curdina saa la socotaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ansixisay inuu noqdo maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka, isla mar ahaantana waa maamul goboleedka lixaad. Haddii Somaliland lagu darana, wuxuu noqonayaa maamul goboleedka toddobaad ee dalka ee uu ka kooban yahay federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, maamulkan magaalada Lascaanood taariikhda markii ugu horeysay tan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, markii lagu dilayay Laascaanood, waxa uu noqday madaxweynihii kooba labaad baan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee deegaankaas taga, islamar ahaantana dowladda dhan oo guureysa ay muddo 3 maalin ay halkaa joogeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga markii labaad bay u noqonaysaa uu Laascaanood tago, waana taariikhda ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Laascaanood taga. Haddaba daawadayaal, maamulkii cusbaa markii la dhisay waxaa jira dad maamulkan ka bilowday yacni halgankiisu, isla mar ahaantaana ka dhabeeyey in maamul loo aqoonsado maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kow ka ahayd Fahiimo Yuusuf Quuje oo aad iyo aad u ahayd gabar codkara, isla mar ahaantana saameyn taban iyo mid togan intaba ku lahayd arrimaha maamul samaynta iyo sidoo kale codka dheer ee adduunyada oo dhan gaarayay ee maamul goboleedka Waqooyi Bari uu ku dalbanayay In la aqoonsado, islamar ahaantana dadka deegaankaasi ay ka xoroobaan Somaliland. Ugu dambeyn, Fahiimo Yuusuf Quuje way isdhiibtay kadib tabasho fara badan oo ay ka sheeganaysay madaxweynaha haatan jooga, balse Somaliland ayaa dib ugu laabatay, waxayna sheegtay in haatan loo baahan yahay in dadka kale iga dambeeyaana ay dib ugu soo laabtaan deegaamadoodii. Xamar ay tagtay, Puntland ay tagtay, Waqooyi Barina ay waxba ka keeni weyday, ayna sheegtay meel u dhaantaa Somaliland inaanay jirin. Taa badelkeeda, tan iyo maalintaas, daawadayaal, waxaa soo baxayay fafaalooyin tilmaamaya inay jiraan rag fara badan oo xitaa garaadada qayb ka mid a ay haatan doonayaan inay dib ula midoobaan Somaliland, iyadoo arrinta maxaabiista iyada lafteeda ay qayb ka ahayd xanta iyo sidoo kale warbixinadii baryihii u dambeeyay xataa bolaha bulshada si weyn isula weydaarsanayay. Fahiimo Yuusuf Qooshe ee tegitaankeedii Hargeysa ficilo fara badan baa ka dhashay, iyadoo falcelinta ugu weyne ka dhalatay tahay in dadka deegaanka kala barobar ay kasoo horjeesteen, sheegeenna meeshay ku arkaan inay ku dili doonaan, maadaama ay tahay naagtii bay sheegeen raggayaga daawacooda gowracaysay. Haddaba daawadayaal, maanta ilaa shalayto waxaa si weyn loo hadalhayay inay jiraan tiro xildhibaanaa oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, kuwaasoo iyaga laftooda goostay sidii Fahiimo Yuusuf Quuje, laakiin ilaa haatan lama oga meesha ay u goosteen. Balse waxaa la sheegay laba ka mid a raggaasi in ay u goosteen dhankaas iyo Somaliland, halka saddex ka mid ahina ilaa haatan aan meel lagu tirinaynin, balse loo badinayo inay joogaan deegaamada Puntland ama Garowe. Haddaba daawadayaal, saddexdan xildhibaan ayaa xiriiraaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wuxuu codsaday in xasaanada laga qaado sidii Fahiimo Yuusuf Quuje oo kale. Haatanna waxaa socda, daawadayaal, kulan aan caadi ahayn, kaasoo daqiiqado kadib soo gabagaboobi doona, waxaana la sheegay in xasaanada looga qaadayo dhammaan shantan xildhibaan oo kalaa xildhibaan Mukhtaar Siciid Axmed, xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, xildhibaan Sidiiq Jaamac Muuse, xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Caabi Shire. Waxaana la sheegay dhammaantood inay haatan, daawadayaal, aanay joogin, islamar ahaantana, daawadayaal, ay halkaa ka tageen. Siday xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan Somaliland iyo Waqooyi Bari ayaa isdhaafsaday maxaabiist, daawadayaal. Sidoo kale dagaalkii dhex maray ay ku kala qabsadeen maxaabiistan oo lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu muujinayo niyadsamaan ayaa la xaqiijiyey in, daawadayaal, dabcan ilaa haatan laba qof laga kala sii daaya Burco iyo Hargeysa. Mid kamid a maxaabiista la sii daayana waxaa saameyn ku lahaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena Somaliland ayaa caawa la sugayaa inay soo dhaweyso xildhibaano ay, daawadayaal, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay eedeyn maxkamadeed u dirtay 2023-kii bishan aynu haatan ku jirno. Haddaba daawadayaal, arrin kaloo hadalhayn weyn dhalisay ayaa jirta oo arrimaha maxaabiista. Somaliland aad bay uga qaylisay, waxaana la sheegay maxaabiis inaan la sii dayn karin ilaa iyo inta wadahadal rasmi ah laga furaya arrintan. Waxaana la sheegay, daawadayaal, arrintaasi inay haatan noqon weyday mid suurtagala, islamar ahaantana laga yaabo in xitaa Somaliland gudaheeda, daawadayaal, ay khilaaf ka dhaliso, islamar ahaantana halkaa cadho weyne ay halkaas ka dhalato. Haddaba daawadayaal, dabcan xaaladihii gobolka Waqooyi Bari ee Somaliland u dhexeeyay baa mar kale baraha bulshada Soomaalida si weyn ula wareegay, balse waxaa haatan baraha bulshada lagu kala aragti duwan yahay qaababka arrimahan u socdaan, iyagoo oo dadka deegaamada kasoo jeeda canaan weyn loo geysanaya, halka reer Somalilandna ay u dabaaldegeen oo leeyihiin caws lama huraan waa cawska jiilaal, haddiiba lasoo laabanayo waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin aragti taa ka duwan ayaa Somaliland taalla, waxaana jira odayaal iyo sidoo kale gabdho fara badan oo maamooyin iyo dumar waayeela u badan iyo sidoo kale dhalinyaro diidan in dadkani ay deegaankooda kusoo laabtaan, iyagoo tirsanaya tabashooyin fara badan iyo sidoo kale in maxaabiis ilaa dhowr boqol gaaraya oo reer Somaliland oo weliba ay ugu sarreeyaan taliyayaal ciidan ay ilaa haatan muddo 2 sanood ku dhawaada ay ku xiran yihiin degmada Laascaanood. Sidoo kalena, daawadayaal, ay jiraan haween xitaa deegaanada ku xidhan. Sidoo kale culimada Ictisaam sida lagu tilmaamay ayaa iyaga laftooda waxay tageen magaalada Laascaanood si ay u fududeeyaan arrimaha maxaabiista. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya arrintan in badan bay ka hadashay, balse dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa la sheegay iyadoo tallaabadan iyo sidoo kale qorshahan meel fiican marinaysa in ugu dambeyn, daawadayaal, ay dabcan dowladda Somaliland marka ay aqoonsi ka heshay Israa'iil, taasoo keentay in lagu kala fogaado aragtiyadii ahaa isu soo dhawaanshiyaha iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro arrimaha maamul iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku gadaaman maxaabiista oo haatan si weyn, daawadayaal, xitaa culimada ay usoo dhex gashay. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, odayaal deegaanka kasoo jeeda iyaga laftooda arrintan waxaa la sheegay inay fududeyn fara badan ka geystaan, balse arrintan si weyn baa looga horyimay. Odayaasha deegaanka ee Somalilandna way cambaareen, waxayna sheegeen haddii dowladdu ay arrintaa ku dhaqaaqdo oo aan maxaabiis xagga Sool laga keenin oo.
Oo kuwii inta lagu hayayna la sii daayo, cawaaq xumo weyn uu Ciro kala kulmi doono. Daawadayaal, haatan Ciro waxaa la sheegay inuu aada ugu wareersan yahay maareynta xaaladahan, maadaama cadaadis weyn uu gudaha ka haysto, iyadoo Boqor Buurmadow uu dhowaan magaalada Hargeysa dhexdeeda xitaa ka sheegay in haddii calanka loo keeno xitaa midnimada ay siisanayaan. Islamar ahaantana sidoo kale wuxuu sheegay in maxaabiista iyaga iyo Dhulbahante, waa Habar Jecel iyo Dhulbahante, ay si gaara uga wada hadli doonaan, hadal fiican iyo dood wanaagsanna ay meel fiican u marayso, islamar ahaantana aanay marnaba dowladda Somaliland ka sugaynin inay arrimahan fududayso. Balse Cire wuxuu doonayaa, daawadayaal, inuu kala furfuro Waqooyi Bari, islamar ahaantana haddana uu dadka iyo deegaankaasba dib ugu soo celiyo Somaliland. Waynu arki doonaa, daawad, wixii arrimahan kusoo kordha. Muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Qaybta muuqaalka u dambeeyana muuqaalada arrintan ku saabsan ayaanu kala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si share garanayso meel fog ku gaarato. Intaynu taminteena midnaba dib ugu kulmi doona, waana Siid Bayt wayna kaga tegaya nabadgelyo.
Haddii ay dowladda federaalka marmarsiya ka dhigtay mashaariicda World Bank-ka idiga reebay, ma waxaa marmarsiya noqonaya ciidanka federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ee loo dhisay inuu xuduudaha iyo midnimada ilaaliyo ee hadda beelbeel loo qorayo in la keeni waayo Waqooyi Bari? Waxaannu halkaa ka caddaynaynaa dowladda federaalka ummaddu waa hagratay, laakiin insha Allah waxba u noqon mayno.
Anagu dadka meesha ku xaraysan oo dhan horaanu sheegay, Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadeeye iyo in Warsamakiir baa aniga ii dhaamo. Saaka ajanduhu laba ajandaa saaka halkan yaallay. Ajande wuxuu ahaa nimankii goostay ee dhinaca iyo Israa'iil galay xasaanadka qaadkooda ayuu ahaa. Nimankii xaggaa iyo Israa'iil galay ayuu ahaa xasaanaadka qaadkoodu. Nimankan horta xasaanaadka xasaanadii waa laga qaaday. Gaadhigu maaragtay marka uu maaragtay la doonayo in la ogaado cilladaha ku jira, rafkaa la eriyaa, weliba dhoodida waxaa soo baxa meel kastoo cadmooda oo jilicsan. Marka waxa weeye Waqooyi Bari qof tegey iyo shan tegey midna lagama yaabo in mabaadideedu ay isku beddesho. Arrinta maxaabiista iyo in maxkamado iyo waxaa taasina wax maanta yacni maaragtay shaqaynaya, wax shaqaynaya maaha. Waayo waxa weeye dadka halkan laleeyahay hala maxkamadeeyo, kuwii Hargeysa ku xidhnaa dadkoodii dee halkan ay joogaan, waxa weeye raallina kuma noqon karaan. Annagu dadka meesha ku xaraysan oo dhan horaanu sheegay, Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadeeye iyo in Warsamakiir baa aniga ii dhaamo.
Waa in la ilaaliyaa midnimada, difaacana loo diyaargaroobaa. Ummaddanu hal cadow bay leedahay, waa dadka Soomaali diidka ah. Waxa ay Yuhuud iyo Benjamin Netanyahu u raaceen waa nacayb ay ummaddan u qabaan. Waxaan marka leeyahay dadkayga, waa inaad u diyaargarowdaan halgankii weli ma dhammaane, maantuu bilow yahay. Intaa waxaan ku darayaa madaxda sare ee dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay shaqada dawladnimada waxaa ugu horraysa in gudaha laga shaqeeyo. Ummaddan waxay u soo dhinteen iyo wixii ay u soo halgameen in dawladdaadejin iyaga dhexdooda lagu noolaado, talada iyaga laga qaato, madaxdeena taasaan u dirayaa. Dowladda federaalka ah, horta dadkan reer Waqooyi Bari laba hadaf bay u taagan yihiin: inay sharaf iyo karaamo iyagu ku noolaadaan, midnimada Soomaaliyeedna ilaaliyaan. Dowladda federaalka oo arrinkan waa garan weydi. Haddii ay dowladda federaalka marmarsiya ka dhigtay mashaariicda World Bank-ka idiga reebay, ma waxaa marmarsiya noqonaya ciidanka federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ee loo dhisay inuu xuduudaha iyo midnimada ilaaliyo ee hadda beelbeel loo qorayo in la keeni waayo Waqooyi Bari? Waxaannu halkaa ka caddaynaynaa dowladda federaalka ummaddu waa hagratay, laakiin insha Allah waxba u noqon mayno.